Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Waxaan kuu soo gudbinayaa war deg deg ah oo hadda soo dhacay, xanfareesha oo na soo gaartay, xog xaqiiqda ku salaysan oo si aada loo soo tifatay. Balse haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalkan leegsa, qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtidaada. Leegtu waa muhiim, helmaamin. Hagaag, waxaa idiin soo gudbinay saacadihii na soo dhaafay in la qorsheynayo in la qaarijiyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan saraakiisha ciidamada Badbaado Qaran, kuwaas oo iska diiday dhowr damac oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doonayay in uu hirgeliyo, kuwa ay ugu weynaayeen dagaalkii lagu qaaday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, afgambigii dhicisoobay iyo tallaabooyin dhowr ah oo kale oo dhacay. Haatanse waxa ay qorshaysay Villa Soomaaliya inta aysan qaadin tallaabo ay damacsantoo ah in dalka ay sii xukunto, iyada oo markaasi xukunka sii dheeraysanaysa, in marka hore lasoo afjaro saraakiisha ciidamada Badbaado Qaran horkacayay ee diiday muddo kordhintii 2da sano ahayd. Wararka ina soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in saraakiisha ciidamada Badbaado Qaran intooda badan loogu hanjabay in la dilayo ama la qaarijinayo oo lasoo afjarayo. Arrintan waxa ay abuurtay in saraakiishaasi ay sameeyaan dhaqaaqyo xooggan oo ay kaga hortagayaan in tallaabooyinkaas ay hirgalaan. Tallaabooyinkaas waxay kaga hortageen in ay soo dhoobeen magaalada Muqdisho ciidankii ugu badnaa, kuwa oo ka soo baxaya furmaha hore ee dagaalka. Saraakiisha la calaameeyey in la qaarijiyo waxaa ka mid ah Jenaraal Cali Caraye Cosoble Gacmadulle oo ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo horboodayay in la diido muddo kordhintii ay sameysay ama ay sameeyeen baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu daray muddo xileedkiisa 2 sano, inkastoo aysan hirgelin kolkii ciidamadaasi ay qabteen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhuunta, iyaga oo diiday in damacaas uu hirgalo. Waxaa sargaalkan uu ka mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee markaasi dalka ka saaray xarakada Al-Shabaab, inta badan ka bixiya magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii la magac baxay Kobi Amxaaro ee lagu soo tababaray dalka Itoobiya. Waxa uu qeyb lixaad leh ka qaatay in magaalada Muqdisho la keeno dowladdii Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Cabsida iyo walwalka soo wajahday ayaa waxaa lagu waramayaa in uu ka gaashaantay, islamarkaana ciidan xooggan uu soo dhigay agaarka xaafadiisa oo ku taalla degmada Karaan, gaar ahaan agaarka Miranayda guriga Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa dhammaantood waxa ay muujinayaan in dalka colaadii ay ku wajahan tahay. Allaha naga beriyeele. Dhanka kale, waxaa hore idinkugu baahinay in loo digay oo loo sheegay in la qaarijinayo sargaal lagu magacaabo Gaashaanla Sare Cabduqaadir Xaashi Warsame Gayla, kaas oo mar waliba oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaado tallaabo qalafsan ciidan soo tubo ama soo dhoobo agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, isaga oo mar waliba shir jaraa-id ku qabto sayidka halkaas oo kaabiga ku haya guriga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka deegaansado, islamarkaana waddanka ugu arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Sargaalkan ayaa ciidan xooggan lagu wareejiyey, iyada oo beesha uu ka dhashay ee Murusade ciidamadii ku jira difaacyada hore ee dagaalka soo saartay si markaasi arrinkaa looga hortago. Waxa uuna dhaqdhaqaaqyo iyo dhoolatus ku soo bandhigay wadada Dabka iyo Sayidka xiriiriso, isaga oo wata ciidan xooggan. Arrintaasna waxay ahayd dhoolatus uu kaga gol lahaa in marnaba aan la cabsi karin karin oo markaasi uu yahay sargaal ishubo oo diyaar u ah in uu dalka badbaadiyo haddii xasaraddu ay sii xumaato. Waxa uu hore u sheegay in Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble keliya uu ka rabo amar ah in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha laga saaro. Isaga oo kolkaas hadlaya waxa uu yidhi: "Halay fasaxo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gacanta ayaan kusoo dhigayaa."
Arrintaasna walal xoogan ayay ku beertay Villa Soomaaliya. Waxaa sidoo kale saraakiisha cabsida xoogani soo wajahday ee loo qorsheeyey in la qaarijiyo oo ka mid ah sargaal lagu magacaabo Gaashaanla Sare Sanay Cabdulle Gaab oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa ugu firfircoon islamarkaana ugu hubka iyo ciidanka badan. Waxa uu Sanay Cabdulle ka mid ahaa saraakiishii ciidamada Badbaado Qaran ee kolkii ugu horeysay ciidamada dowladda ee Duufaan, Haramcad, Gorgor, Danab iyo kuwo kale oo waran lagu magacaaba kala hortagay dagaalka, maadaama ciidamadaas ay ahaayeen kuwo loo dhigay in lagu boobo oo markaasi xukunka lagu qabsado. Sanay ayaa waxa uu markaasi haatan dhaqaaqyo xoogan ka bilaabay magaalada Muqdisho, isaga u yeeray ciidamada kale ee dowladda ee kaga maqan furmaha hore ee dagaalka, kuwaas oo uu ku amray in ay magaalada soo galaan. Sidoo kale sarkaal lagu magacaabay Cismaan Xaadoole ayaa ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana horboodayay ciidamada Badbaado Qaran ee haatan qudhiisu cabsida ay soo wajahday. Haddaba dadka siyaasadda odorosaya waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kooxdiisuba ay markaasi marayaan wadiiqad qaldan, iyaga oo isku soo jeedinaya ciidamadaas militariga ah ee hadda howlaha kale ku mashquulsan. Ciidamada Badbaado Qaran ayaa hore intooda badan waxa ay u tageen magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne, halkaas oo ay diideen in lagu boobo kuraasta taal ee baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, kuwaas oo qorshuhu ahaa in la boobo oo Villa Soomaaliya ay damacsaneen, laakiin way u suura geli weysay. Saraakiishan ayaa waxaa intooda badan haatan lagu waramayaa in ay galeen heegankii ugu weynaa oo markaasi ah in ay nafsadooda difaacaan qarankana u heliyeen. Arrintanna waxa ay kusoo beegaysaa iyada oo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ah madaxii ugu sarreeyay ee dalka waqtigan la joogo, maadaama uu yahay xilgaarsiin madaxweynuhu waqtigiisa uu dhammaaday, uu ka baqanayo in la qaarijiyo, ayay sheegeen in wax waliba ay ka suurtagal tahay xubnahan madaxtooyada jooga ugu horreeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowr kiis oo hore oo dhacay ayaa lagu eedeeyey oo Villa Soomaaliya dabada la galay, sida qaarijintii Allah u naxariistee Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, oo Julaay 2019 lagu dilay qarax ka dhacay xafiiskiisa oo markaasi uu kaga socday shir ula lahaa hay'adaha kala duwan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa amniga, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. 9 agaasime, 4 guddoomiye iyo xubno kale oo dhowra oo guddoomiyihii gobolka uu ka mid yahay ayaa qaraxaasi ku geeriday oo ku naf waayey, waxaana taas la sheegay in Villa Soomaaliya ay ku lug lahayd. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyaa oo si aada usoo shaac baxay dushana laga saaray qaarijinta Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana kasoo qayb qaatay dagaaladii 64-tii ka dhacay Soomaaliya ee markaasi lala galay Ethiopia 77 iyo dagaalo kale oo lagu wiiqay cadowga islamarkaana lagu jebiyey. Galaal ayaa waxa uu ka hor inta uusan dhiman sheegay, isaga oo warbaahinta la hadlayay, in xubnaha jooga madaxtooyada Soomaaliya ay yihiin wadkii Soomaaliya, kuwaas uu sheegay haddii aan laga qaban in marka iyagu ay noqon doonaan kuwa dalka burburiya islamarkaana meel aanu kasoo kabsan karin geeya. Intaas kadib waxaa weerar ka dhacay Hotel Afrik lagu dilay janankaasi. Ugu dambeynna waxaa sidoo kale la qaarijiyey sargaal Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar u shaqeynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, taas oo gurigeeda ay ka kaxaysteen xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Intaas kadib meel ay jaan iyo cirib dhigtay waa la la'yahay ilaa iyo haatan. Waxaa sidoo kale maalmo ka hor Beledweyne lagu dilay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, Allah u raxmaday, oo ahayd haweeney codkar ah islamarkaana u hiilinaysay xaqa oo meel cad iska joojisay in marnaba ay Villa Soomaaliya dulmi ka aqbasho. Waxaa loo maleegay qorshe halis ah, waxaana isku qarxiyey nin waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Waxay Beledweyne u joogtay doorashada kursi baarlamaan oo ay nabad iyo nolol u dooneysay shakhsi lagu magacaabo Cumar Faaruuq, oo markaasi si aad ah ugu doodayay warbaahinta, haatanse ka mid noqday xubnaha Villa Soomaaliya ay Beledweyne geysay. Halkan waa Nuxurka, nabadgelyo.